Aniga haysiin, laakiin Xasanow, xusuus reeb Siyaad Barre, aabbihii ummadoo ahaa. Xasan, Ilaahay qabriga ku qaboojiyo, sababtoo ah dalkan isagaa dhisay.
Xasan Shiikhow, anigu waxba kaama rabo, waxba ha isiin. Keliya waxaan rabaa oo codsanayaa inaad meel weyn ugu magac darto madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaa wadani, wuxuu ahaa nin dalkiisa jecel, wuxuu ahaa nin deegaankiisa jecel, ma ahayn dictator. Sidaas waxaa yidhi hoobalka weyn ee Salaadarbi.
Siyaad Barre Ilaahay jannada ha geeyo. Waxba aniga haysiin, laakiin Xasanow, xusuus reeb Siyaad Barre, aabbihii ummadoo ahaa. Xasan Sheikh maadaama uu yahay madaxweynihii ugu fiicnay Siyaad Barre kadib, anigu Siyaad Barre waa ictiraafsanahay, Ilaahay qabriga ku qaboojiyo, sababtoo ah dalkan isagaa dhisay, isagaa dhisay. Xasan inaan kala hadlaan idhaahdaan rabaa, waxba aniga haysiin, laakiin Xasanow, xusuus reeb Siyaad Barre, aabbihii ummadoo ahaa. Waxba u dhibi karay, laakiin jaamacadaad ka soo baxdayna isagaa dhisay. Annaga Waa Beri isagaana dhisay. Waa Beri haddaad maqasheen waa kooxdii Hargeysa iyo kooxdii Raadi Muqdisho iyo waa qoladii la dhihi jiray Xooggii Dalka, saddexdii oo laysu geeyey ayaa.
Taariikhdu waa dhigane qormaya. Ninkaasi caawa waa hadla, weliba wuxuu u hadlay si wadaniyad leh oo aqoon leh oo daljacayl leh oo dadnimo leh oo saaxiibtinimo leh. Laakiin cilladdu waxay ka jirtaa kuwa uu wax u sheegayo oo uu la hadlayo maahan kuwa dareenka ninkan ka hadliyey fahmaya, maaha niman ogal og wixii Maxamed Siyaad Barre dalkan iyo dadkan uu u qabtay, maaha niman garanaya taariikhda uu leeyahay. Nin walbana dalkiisu wax ku yahay, dalkiisaa wax ka dhiga, dalkiisaana qora. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, dalalka adduunka waa uu ka tilmaaman yahay, taariikhdiisuna way taallaa, meel kastana waa ku qoran yahay. Laakiin Soomaaliya kuma qorna, lamana oga, lamana garanayo waxa uu galay iyo waxa uu guday iyo waxa uu sameeyey iyo waxa uu dalka u qabtay. Ereyadiisa maxaa ka mid ahaa? "Waa Beri haddaad maqashaan," buu yidhi, "waa saddex kooxood oo la isku keenay," buu yidhi. "Maxamed Siyaad Barraana dhisay. Kabacdina waxaan noqonay," buu yidhi, "hal koox oo la yidhaahdo Waa Beri. Kadibna waxaan noqonay dal adduunka dacaladiisa meeshay rabaan taga, qoob ciyaara, heesa, adduunka ka karaamaysan, ka ixtiraamsan, sharaf iyo qiimo ku leh. 40 dal baan tagnay," afkiisu ka sheegaya. Maanta waxaas ma jiraan? Maya. Taas beddelkeeda waxaa la gurubsanayaa oo la isticmaalayaa oo weliba muntafaca ugu weyn ah wixii Maxamed Siyaad Barre qabtay. Laamiyada Soomaaliya ka dhisan oo meel kasta mara waxaa ka tegay Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Dekadaha meel kasta ku yaala ee gobolada dalka inta badan iyo xeebaha ku yaala waxaa ka tegay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Xarumaha waaweyn ee warshadaha leh ee wasaaradaha leh ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu qayba mid gadanayo, qayba mid uu xaraashayo, waa tiirkii iyo tacabkii uu ka tegay Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Waa garan la'yahay, waana fahmi la'yahay qiimaha iyo qadarinta iyo waxa uu, laakiin Soomaaliya kuma qorna, lamana oga, lamana garanayo waxa uu galay iyo waxa uu guday iyo waxa uu sameeyey iyo waxa uu dalka u qabtay. Ereyadiisa maxaa ka mid ahaa? "Waa Beri haddaad maqashaan," buu yidhi, "waa saddex kooxood oo la isku keenay," buu yidhi. "Maxamed Siyaad Barraana dhisay. Kabacdina waxaan noqonay," buu yidhi, "hal koox oo la yidhaahdo Waa Beri. Kadibna waxaan noqonay dal adduunka dacaladiisa meeshay rabaan taga, qoob ciyaara, heesa, adduunka ka karaamaysan, ka ixtiraamsan, sharaf iyo qiimo ku leh. 40 dal baan tagnay," afkiisu ka sheegaya. Maanta waxaas ma jiraan? Maya. Taas beddelkeeda waxaa la gurubsanayaa oo la isticmaalayaa oo weliba muntafaca ugu weyn ah wixii Maxamed Siyaad Barre qabtay. Laamiyada Soomaaliya ka dhisan oo meel kasta mara waxaa ka tegay Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Dekadaha meel kasta ku yaala.
Ee gobollada dalka inta badan iyo xeebaha ku yaala waxaa ka tegay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Xarumaha waaweyn ee warshadaha leh, ee wasaaradaha leh, ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu qayba mid gadanayo, qayba mid uu xaraashayo, waa tiirkii iyo tacabkii uu ka tegay Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Waa garan la'yah, waana fahmi la'yah qiimaha iyo qadarinta iyo waxa uu mudan yahayba. Hal kuliyad baa lagu magacaabaa, waana kuliyadda Jaale Siyaad. Salaad Derbina waxa uu sheegay taas mid ka weyn oo ka qiimo badan oo taallo leh oo wax kasta leh inuu mudan yahay Maxamed Siyaad Barre. Dadku waxay dhahaan waa dictator, laakiin ma ahayn. Wadani buu ahaa, dal jecel, difaacuu ahaa, dalkiisa jecel, toosiyuu ahaa, wax abuura, wax kastana asagaa noo sheegay. Muuqaalkan sii sheergareeya, meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Siyaad Barre Ilaahay jannada ha geeyo. Waxba aniga haysiinin, laakiin Xasanow, xusuus reeb. Siyaad Barre aabbihii ummadoo ahaa. Xasan Sheikh maadaama uu yahay madaxweynihii ugu fiicnay Siyaad Barre kadib, anigu Siyaad Barre waa ictiraafsanahay, Ilaahay qabriga ku qaboojiyo, sababtoo ah dalkan isagaa dhisay, isagaa dhisay. Xasan inaan kala hadlaan idhaahdaan rabaa, waxba aniga haysiinin, laakiin Xasanow, xusuus reeb. Siyaad Barre aabbihii ummadoo ahaa, waxba u dhibi karay, laakiin jaamacadaad ka soo baxdayna isagaa dhisay. Annaga waa beri isagaana dhisay. Waa beri haddaad maqasheen waa kooxdii Hargeysa iyo kooxdii Raadi Muqdisho iyo waa qoladii la dhihi jiray Xooggii Dalka. Saddexdii oo laysu geeyey ayaa Waa Beri loo bixiyey. Waxaana xukumi jiray nin dugsiga ka baxay dhexe oo kale, dugsi sare maba jirin saas weye, oo wariye ah, wariye xoogaa qori karaa ma ogtahay, ayaana xukumi jiray. Waa waagii hore, ma garatay? Marka temporary aan hayn, markii la rabo layska kala eriyo, xaquuq ma lahayn. Kuwan annaga ciidamada mahane, kuwii kale xaquuq saasa ma lahayn. Siyaad Barre Ilaahay jannadaa geeyey. Waxaa dhacday in uu naga dhigay gruubkayga aniga oo kale garaadda a yaa a gabantaale gaashaanluhu intuu oo kale. Waxaa sameeyey kooxdii falkaloorka, wuxuu sameeyey wixii oo dhan oo isu geeyey, magacaan yeelnay, adduunka dhanaan tagnay. Madaxweynuhu waxaan kaa codsanayaa, hadda waxaan tagnay 40 dowlo. Xuseen Kulmiye, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi waasaan raacay, ma ogtahay, Nigeriaan tagnay 77-kii. Markii Etoobiya aan la Nigeria markaan tagnay, waa Afrikanka dhanaa kulmaayey, adduunkii oo dhan ayaaba sidaan u ciyaarayno. Raggii ciyaartaas soo hooyey maanta agtaaday baagamuudda ku yihiin. Sheekh Abuukaraa ka mid a, Cali Geniyaa ka mid a, ma fahantay? Raggaasna haddii la meelay karo, walaalow, adigaa taari.